Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii Saab TV oo idinka imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Eebba idmo, warka habeennimo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cali Fahada. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin: wafdigii oo hogaaminayey madaxweynaha Somaliland ee in dhoweyd ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, halkaasi oo la filayo inuu sii joogo maalmo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xabsi daa'im ku riday laba nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, halka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana uu ka hadlay xuska maalinta aasaaska calanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Ciidamada Liibiya ayaa gacanta ku soo dhigay boqolaal muhaajiriin ah oo doonayay inay u gudbaan dhinaca qaaradda Yurub, kuwaas oo dib loogu soo celiyey gudaha dalka Liibiya. Kuuriyada Koonfureed ayaa walaac weyn ka muujisay Kuuriyada Waqooyi oo mar kale casriyeynaysa gantaalaha riddada dheer. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatanna qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.